Ee hadda shaaciyey si caadiya inuu ra-iisul wasaarihii waxaweye soo socdo oo imanaya iyo sababuhu u imanayaba qeexay. Sii daa wixii kale aad ku daraysanada.
Ciisow, tilmaam bay soo
Haa Ciise, anigu aan halkaa ka qaato.
Aabtu waad qaadatay dee, adigu sugleen intaas qofa meesha saaranay bilaa caleyk. Waa kii aad qaadatay inuu mar kale haddana inaad haddana tirahdo waan hadlaya on wawaliye sakiyo sii daa.
Iga raal Ciisow, raalli saaxib, khad bay soo galay, iga raalli.
Waayo, iska xidho haddaba, bal si aan waqtiga aan u dilin, sii daa.
Igu cel afayeenka muxuu yaraa tiri, igu cel halkaas.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya warkii aynu iminka daarnay haddii aan la socon aan dib kaaga celiyaa waa adag.
Waxa soo qabataa inaad Ciise maqlaysaa inaan meel ban yara gelayahay, markii dambe soo qabsaday soo Roble saaxib, soo qabo Roble, soo qabo, uu saaran yahay, igu soo bedel ninka isagaa Somaliland.
Ciisow, waan ku salaamo ka horse. No, afayeenka hadalkiisa ma dhegeysanin oo shaqa hadda ka soo baxay. Marka un waxaan rabaa inaan ka yar hadlo un ninka hadda hadlayay hadalladiisa ma rabaa in yarna aan dib u raaco. Niyahow.
Raalliga warka la falanqeynaya waa warkan, laakiin inaad qof isu jawaabtaan wax macnaa aniga ima samaynayso.
Okay, ayaa wada dhegeysanaya warkaas, warkaan lama socono
Hebel iyo hebel isugu jawaabtaan. Dhammaan dadku iyo resug dadku si ay update u noqdaan, qof kasta waxaynu falanqeynaynaa waa warkan wey. Ayaamahanba waxay haysatay moodka yara galwaa, ayaamahanba waxayna haysatay miidiyaha isu jawaabistii siyaasadeed ee ku aadanayd, maxaa leedahay, Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay Somalilandna diidan tahay, Soomaaliyana maxaa leedahay ay wado dadkii aragtiyaha kala duwan qabay ayuunba dabcan ay tana sii daba socotaa. Marka afhayeenka xukuumadda Soomaaliya bal waxa uu yidhi ayaynu eegaynaa oo warka hadduu soo baxay, saacad ma oolin meesha, minida yar yar buu yaallay ayahay. Shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiirigelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dowliga ah dhammaan gobolada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar si loo helo bulsho isku duuban oo horey u socota. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo taya leh, iyada oo la xoojinayo.
Nabadda, midnimada iyo cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.
Waay, dadku inay soo can fahmeen bayna tahay.
Aad iyo aad, si fiican u fahmay.
Hadalkani wuxuu ka dambeeyey, aan ka dabageeyey, hadalkani wuxuu ka dambeeyey isjiidjiidadkii faraha badnaa ee ra'iisul wasaarihii safarkiisii waa la joojiyey iyo iman maayo iyo wuu imanayaa quseeyey ilaa ajendaha uu imanaya baa la raaciyey. Marka soo dhow ziinada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War dee waa intii uuna awal baan warbixinta aanu hayna weeyaan oo yani safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku saabsan yahay inuu yahay mataqaanaa adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama maamulkaasi ama deegaamadaas yihiin dadkii usoo halgamay waagii gumaystahan usoo halgamay midnimada iyo mataqaanaa gobonimada ummadda Soomaaliyeed, haddana ay yihiin 30-ka sano u dambeeyay yihiin lafdhabar u ahaa yani in mataqaanaa ummadda Soomaaliya isku hayo, bridgekii Soomaali isku hayn lahaa inay yihiin, isku haye yihiin. Dee taa cid walba oo ogid. Waxaa horta meesha ka baxaysa waqooyi marka laga hadlayo, cid gaara dhabar ku siin jirtay. Cid gaara ayaa waqooyi dhabar ku siin jirtay. Waqooyi waa dhul ballaaran oo yani gobollo fara badan oo Soomaaliya ka tirsan. Ummado kala gedisan way degan yihiin oo reero beelo kala gedisan baa degan. In reer mataqaanaa qura u faro xidhnaado waqooyina, taana mataqaanaa in laga rogo oo mataqaanaa meesha noqoto meel mataqaanaa qof walba fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo mataqaanaa inuu kusoo xor u yahay ay meesha ku jirto. Ra'iisul wasaaruhu siduu sheegay afhayeenku, mashaariic badan buu meesha ka fulinaya. Mashaariic fara badan buu ka fulinaya. Wadadan Ceerigaabo Lascaanood isku dhigta waa la dhex dhigayaa. Wadadan Buuhoodle iyo Lascaanood aada waa la dhagax dhigayaa. Jeelka weynaa oo mataqaanaa Lascaanood laga dhisay asna horaa loo dhagax dhigay, uu dhismihiisa wuu socdaa. Mashaariic fara badan maadaama ummadani dadkan deegaankani ay hore mataqaanaa uga qadeen yani mashaariicihii iyo horumarnimadii waddanka Soomaaliya dowladihii kala dambeeyey laga fulinayay, in mataqaanaa horumar badan laga sameeyo, mashaariic fara badan laga qabto, way ku jirtaa safarka sida afhayeenku sheegay. Waxaa kaloo ku jirta idin sheegayaa maamulka Khaatumo markii mataqaanaa ay deegaamada la xoreeyey 6da February waxaa lagu dhawaaqay maamul. Maamulkaas dowladda federaalku ay aqoonsanaat, maamulka meelgaara loo aqoonsado. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa kii mataqaanaa ku dhawaaqay waagii dhaweyd, wasiirka arrimaha gudaha. Waftiga ra'iisul wasaaraha, wasaare ra'iisul wasaaraha qura maahee, waxaa imaanaya dhammaan wasiirada, qof kama maqna, kama maqan. Axmed Macalin Fiqi waa la socda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirro fara badan baa la socda, xildhibaano. Maanta laba diyaarad baa soo degay, shalay laba diyaarad baa yimi, berri diyaar. Dee waxaan kuuri meesha Laascaanood gebigeediiba waxaan kuuri saas diyaarusan ka sugaya. Dee ciddii ka xun iyo ciddii meelaha ka qaylinaysa horta annagu uma jawaabno, uma jawaabno. Wixii meelaha ka qaylqaylinaya iyo wixii xanuunsan iyo wixii mataqaan qof walba horta wuu hadli karaa. Anuu hadda waddanka Yurub baan joogaa, waddan ka mid ah, oo odhan karaa hawada waddanka jooga cidima soo mari karto, waa dhihi karaa, dee waa hadli karaa qofku, dee afkiisa xor buu yahay, wuxuu doona u dhihi karaa. Waxaa maqla daroonaan ku weerarayna, marka waxba sii faagfaagi maaye. Nimaya hadal madax wasaaruhu horta kow waxa weeyaan ujeedadiisu taageerid iyo mataqaanaa soo dhoweyn maamulka SSC Khaatumo, isku haynta midnimada Soomaaliyeed. Kow horta kaasaa lambar kow ka ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo mataqaanaa Soomaalinimada. Bridge isku hay maadaama dadka reerkan yihiin oo dadka maamulkan yahay. Waxaana dowladda Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, isbeddel badan bay samaysay. Doorasho qof fiican la qabanaya deegaamadan SSC Khaatumo waa dhulka ugu ballaaran oo nabadgelyo ah oo doorasho qof fiican laga qabanayo. Dowladdu waxay barnaamijyo badan bay wadaa. Koonfur waxaa la dagaalamayaa nimankii argixisada, Al-Shabaab la dagaalamaya. Waxaa la isku wadaa xoreyn iyo dibudhis iyo waxaa la isku wadaa mataqaanaa doorasho qof fiican oo hadda soo socota. Barnaamij ballaaran baa socda. Dee qof kastoo Soomaali waxaan leenahay, war intaa qofka lugaha ku dhigi lahaa xaasidi lahayd, horumarkaas Soomaali u jihaysatay kasoo qayb gala. Qolyahan baryahan buuqayana waxaan sheegaya, war niman yahow, ma fiicna buuq, ma fiicna.
Intaad buuqaysid oo meelaha ka qaylinaysid, adoo wax yar buug laba bejadoo akhrisada lagu qaatay oo faa'iido kugu jirto. Dadkan way tashadeen. Wuxuu yidhi aygu karaama seegin habaar lagu kari waaye. Adeer, dadkani deegaamadan SSC Khaatumo habaar lagu kari waay, ama xaasid ahow ama ka xumow ama mataqaanaa nacayb ha ku buuxiyo, adun baa u dhimanaya. Dadkan adeer go'aan bay gaadheen, deegaamada way xoraysteen, Soomaalinimada iyo mataqaanaa midnimada Soomaalida way ka go'an tahay. Cid mataqaanaa hor istaagaysana male. Iyo qof wiilkii yara TikTok ka hadlayana afkiisa waa u xor, odaygii meel kasoo qaylinayna afkiisa waa u xor. Qolyahan buuqaya oo mataqaanaa buuqa samaynaya, adeer, waxaa dantu idinku jirtaa inaad ka hashaan maxaabiistan raggaa masaakiinta ah oo mataqaanaa labada sano meesha ku xidhan, sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa ka hadla. Yani rasaara imaanaya, rasaare muxuu yimaada? Cid wax idinka weydiinaysaa male, cid wax idinka weydiinaysa rasaaraha. Inaa nabad laga shaqeeyo oo raggaas meesha ku xidhan oo 2 sano ay u marayso sidii loo soo dayn lahaa, nabad loogu wada noolaan lahaa, mataqaanaa dadka mataqaanaa isu dhex la geli lahaa, in laga shaqeeyaa fiican. Yani Soomaalida waxay tidhaahdaa afxumo nabadna way kaa gaxsaa, codada kaagama tagto. Qolyahan buuqi waxaan sheegayaa keentay maanta, yani afxumadiinni baa meesha ku joogi weydeen. Yani afkiina eersada. Waxaa la ibliisa maalinta qiyaamaha marka cayaarta la geeyey, wuxuu markuu arko saaxiibadiisu soo duufsaday buu u khudbadaynayaa moogta: "Falaa tuluumnii walumnii anfusakum." Yani hay eersanay naftiina, eersada u dhahayaa moogta. Marka dhaa ibliis maxaad noo soo khalad u dhahay, eeraan idinkula jiraa baddiya, naftiina eersada. Marka qolyaha waxaan leeyahay buuqaya, adeer, naftiina eersada, idinkaa meesha afxumadiina idinka soo saaraan lahaayeen. Yani mataqaanaa dadka shacabka xoolaha reer miyigu oo daaqsan lahaayeen. Mataqaanaa dadka Soomaaliyeed weeye, meel ma kala aadayaan, xoolaha la wada daaqsadaa, biyaha la wada cabaa, si nabadgelyo looga shaqayn lahaa.
Waaya, isoo gaabi adna, isoo gaabi.